Wax markaa hawlahoo garaadada uga bannaana ma aana jirin. Intaa wixii ka dambeeya waa hawl maamul iyo hawl siyaasadeed, dibaana gacanta lagu haya.
Dhammaystirka dhismaha maamulka SSC ma looga maarmaa garaadada iyo isimada oo aan ognahay kaalinta ay ku leeyihiin maamulkaasi iyo dhismihiisa?
Markii dambena ay noqotay tala siyaasadeed iyo tala maamul. Wax hadda gacanta lagu haya waa tala maamule, maaha tala dhaqan. Talada siyaasaddaana hagaysa maamulkan. Waa aragti qof, aragtida qofkuna waa u madax bannaan yahay inuu wax dhaliilo iyo inuu wax uusan dhalin, labada isaga u madax bannaan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka SSC Khaatumo, waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan dhinacyada halkaasi ku sugan, iyadoo maanta uu mar kale baaqday shirka dhammaystirka dhismaha maamulkaasi SSC Khaatumo. Haddaba xilligan waxaa muuqda in magaalada Laascaanood ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan ay ku hardamayaan, waxaana qadka taleefonka hadda ku jiro oo aynu arrimahaasi ka wareysanaynaa sida magaalada Laascaanood xaaladeedu ay tahay iyo kulamada ka soconaya iyo sababta ka dambeysa in maanta uu baaqdo shirkii dhammaystirka dhismaha maamulkaasi, iyadoo aan ognahay xalay in qaar ka mid a garaadadu ay hadleen ayna caddeeyeen mowqifkooda. Xildhibaan hore Dubays, mudane xildhibaane, kusoo dhawow telefishinka SMS.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa bahda SMS. Aad baan idinka mahadnaqayaa wicitaankiina aad soo wacdeen. Marka labaad, su-aashaad i weydiisay ee shirkii mar labaad buu baaqday, shirki mar labaad ma baaqan. Doraatoon bay ahayd inuu furmo qorshihiisu, arrimo farsamo dib ugu dhacay, haddana arrimihii farsamadu ku jiraa. Lahaydo berrito insha Allahu tacaala berri buu furmi doonaa haddii lahaydmo. Wax caqabada iyo wax cillada hortaaganina midna ma jiraan.
Waxaa muuqata inay markaan taagan tahay xiisad siyaasadeed oo dabcan dhinacyo kala duwan ee ka imaaneysa. Xalay garaadada qaar kamid ahoo hadlay waxa ay kasoo horjeesteen sida ay wax u socdaan, iyagoo dhaliilo u jeediyey shirka iyo qabanqaabadiisa. Maxaa lagu tilmaami karaa hadalkii garaadada xalay kasoo yeeray?
Horta dee shirku shir dhaqan maaha, waa shir siyaasadeed oo maamul lagu asaasayo dowladeed, horena usoo jiray. Wax hadda arrimo dhaqan hadeerto khuseeyana meesha kama socdaan, oo waxaa ka socda un shir siyaasi ahoo lagu dhammaystirayo maamulka SSC. Marka wax caqabadaho arrintaa ka taagana ma jiraan, wuuna furmaya shirku insha Allahu tacaala berrita haddii Alla idmo.
Mudane, dhammaystirka dhismaha maamulka SSC ma looga maarmaa garaadada iyo isimada oo aan ognahay kaalinta ay ku leeyihiin maamulkaasi iyo dhismihiisa?
Isimadu 6dii February bay go'aamiyeen in ma ay tahay maamul laga dhiso SSC, maamulkaasayna dhiseen dowladda federaalka hoos tagaya. Dhamaystirkiisuna waxay ku caddayd axdigii loo qoray maamulkan. Wax markaa hawlahoo garaadada uga bannaana ma aana jirin. Intaa wixii ka dambeeya waa hawl maamul iyo hawl siyaasadeed, dibana gacanta lagu haya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna horey u dhistay maamul goboleedada dalka marka laga reebo Puntland, intooda kale o dhan iyadaa soo dhistay. Maamulkan hadeerkana waa kii ugu dambeeyey dhisaysa dowladda federaalka, iyadaana xaq u leh inay dhisto oo hogto oo hogaamiso, iyadaana gacanta ku haysa shirka.
So garaadadu aragti iyo wax walba oo ay awoodaan kuma darsan karaan shirka lagu dhammaystirayo maamulka, mise waxaa leedahay kaalintoodii waa soo guteen, haddana waxa ay keliya lamid noqonayaan shacabka?
Maya, anuu ku odhanaya shacabka la mid noqonayaan, waa madaxii dhaqanka, ummadda dhaqankeedii weeye. Laakiin shirka maadaama maamulka dhaqanka uu dhidibada u taagay markii u horreysay SSC, markii dambena ay noqotay tala siyaasadeed iyo tala maamul. Wax hadda gacanta lagu haya waa tala maamule, maaha tala dhaqan. Talada siyaasaddaana hagaysa maamulkan.
Waaya, caqabado badanaa jiraan oo shirka iyo guud ahaanba Laascaanood xiliyadan ka taagan sida muuqato, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ku hardamayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya sida ay shirkaasi u wadda u qabanqaabinaysana dad badanaa kasoo horjeeda. Haddaba sida ay wax u socdaan iyo shirka goorta uu furmayo oo rasmiga ah, waxaad nooga warbixisaa arrinkaasi.
Horta wax caqabada ma jiraan. Dee adigu caqabadaha meelaad ka keentay ma garanayo. Shirka wax caqabada oo haystaa ma jiraan, wax caqabada hortaaganna ma jirto. Waxaanina wax ummadda rabitaankeeda iyo doonisteeda ku yimi bay ahayd, haddana tiun bay ku taagan tahay. Marka caqabad jirta iyo caqabad hortaagana shirka ma jirto, laakiin shirku insha Allahu tacaala berrito ayuu si rasmi u furmayaa. Waxa lalay wixii qabanqaabo ahaa iyo wixii qalqaalaha iyo hawlihiisa dhan way soo dhammaadeen, waana dhammaystiray shirkuna berri furmaday lahayd.
Xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah ee Laascaanood ku sugan, kulamada ka wada, dhaliilaha u jeedinaya sida maamulka iyo shirka uu u socdo, oo xitaa xubno kamida maamulka ay kamid yihiin, dhankooda maxaa lagu tilmaami karaa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan?
Waa aragti qof, aragtida qofkuna waa u madax bannaan yahay inuu wax dhaliilo iyo inuu wax uusan dhalin, labada isaga u madax bannaan. Marka waa niman siyaasiyiina, waa niman mucaarada, waa niman hanle. Inay wax dhaliilaanna dembi maaha, inay wax taageeraanna dembi maaha. Marka aragti siyaasiyu qof leeyahay weeye.
Qofkuna aragtida siyaasiga isagaa u xora.
Wasiirka warfaafinta maamulka SSC oo goordhow hadlay waxa uu ku tilmaamay huwan raggaasi mucaaradka ah ee Laascaanood ku sugan. Ma la qabtaa aragtidaas?
Anigu waxaan qabaa inay yihiin niman mucaarada oo xaq u leh inay wax mucaaradi karaan, waxna diidi karaan, xaq u leh inay tartamaan, xaq u leh inay wax doonaan oo han yeeshaan baan u arkaa. Laakiin tala ahaan waxaan siin lahaa uun wax alaali wixii maaragtay maamulkan iyo dadkan deegaanka caqabad ama dhib ku ah inay ka dheeraadaan iyagu, maadaama ay ummadda rabaan inay masaalixeeda wax ku yeeshaan oo hogaamiyaan.
Beelaha dega gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeeyey halkaasi shirar ay dabcan ku lahayeen ay kaga hadlayaan aayahooda iyo dhinaca ay aadayaan. Maxaa ka soo baxay? Sidoo kale qayb ma ka yihiin dhismaha maamulka SSC Khaatumo?
Qayb lixaadle bay ka yihiin. Waana gobolka Sanaag, waana gobolka gobolada Soomaaliya ugu ballaaran, ugu dad badan buu ka mid yahay. Ergo badan oo dhowr boqol oo qof, erga ilaa 600, 500 baa ka joogta. Ergadaas oo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo siyaasiyiintii, ama heer federaal ha noqoto ama heer state ha noqotee, baa halkan jooga ku sugan. Iyagaana shirka qayb ka ah, waana miisaanka ugu culus ee jooga shirka bay weeye maanta.
Waayahay, si guud marka maxaa maalmaha soo socda Laascaanood laga filan karaa, iyadoo ay muuqato xilligan in xiisadii siyaasadeed ee Soomaaliya ay u jihaysatay Laascaanood?
Laascaanood waxaa laga filan karaa khayr iyo wax guul u ah ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, oo qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa ah, oo ah waxay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda wax weyn kusoo kordhiya inay ka soo baxaan, insha Allahu tacaala.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Dubays, isla mar ahaantaana ah xildhibaan hore ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Deegaanada SSC Khaatumo ayuu hadda ku sugan yahay, isagoo qayb ka ah dhamaystirka dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Khadka taleefonka ayuu inoogu warramayay, isaga oo nooga warbixinayay xaaladda magaalada Laascaanood iyo kulamada siyaasadeed ee halkaasi ka socda.